السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Taariikhda maanta waa 7 bishii Rajab 1441 hijiradii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxayna waafaqsan tahay 2dii bishii saddexaad 2020-kii miilaadiga. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inuu wuxuu Ilaahay naga waafajiyo aan muslimiinta gaarsiino inta sawdka annaga uu gaarayo kitaab aada iyo aada u qiimo badan oo Imaamu Tirmidi uu leeyahay, oo cinwaankiisa la yidhaahdo Ashamaa'il Almuxamadiya sala Allahu calayhi wasalam. Abuurkii Nabi Maxamed iyo dabeecadiisii ayuu ka sheekeynaya. Waa kitaab siiro ah. Khilqadiisii iyo akhlaaqdiisii ayuu ka sheekeynayaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sidee buu ahaa abuurkiisii iyo qof noocmuu ahaa, dabeecadiisii iyo akhlaaqdiisana wuu ka sheekeynayaa insha Allahu tacaala. Kitaabka intaana bilaabin wax yar baan ka hormarinaynaa oo muhiima inay ogaadaan muslimiinta. Nasabkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam zaki ee daahirka ahaa ee shariifka ahaa ee wanaagsanaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siduu Imaamulbukhaari saxiixiisa kusoo arooriyey, waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusiyi ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacab ibnu Lu'iyi ibnu Ghaalib ibnu Fihrin ibnu Malik ibnu Annadar ibnu Kanaanata ibnu Khusaymata ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudarin ibnu Nazaar ibnu Macadin ibnu Cadnaan. 15-kaas magac muslimiintu way isku waafaqsan yihiin inuu yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam nasabkiisa. Waxay kaloo ay soo naqliyeen inuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam u nasab sheeganayo Nabiyullaahi Ismaaciil ibnu Ibraahim. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam magacyadiisa iyo nasabkiisa in saa loo ogaado oo dadka muslimiinta ay ogaadaan waa muhiim. Habeenkii nabiga la dheelmiyey caleyhi salaatu wasalaam oo laga qaaday xaramka la geeyey Baytulmaqdis oo Ilaahay usoo jamciyey ambiyadii iyo rusushii oo meesha asagu imaam oogu noqday, arrintaana ay tusayso inuu yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam midka ugu khayr badnaa uguna fadli badnaa Ilaahay wuxuu abuuray. Markii dambena Jibriil loo dhiibay oo samasamo loo mariyey oo ambiyadii iyo rusushii uu maray. Markii dambe uu ka sheekeynayey Nabiyullaahi Ibraahim markuu soo gaaray, wuxuu yidhi wuxuu u egyahay saaxiibkiin oo asaga ayuu isku waday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fii saxiixi Muslim, xadiidkii fii saxiixi Muslim, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay isdafaa wuu doortay Kanaanata qabiilada la yidhaahdo min waladi Ismaaciil ayuu ka doortay Nabiyullahi Ismaaciil owlaadiisa. Wasdafaa min Kanaanatana Quraysh, ree Kanaanana Quraysh buu Ilaahay kasii doortay. Wasdafaa min Quraysh Bani Haashim, Qurayshna Ilaahay wuxuu kasii doortay oo sii fadilay Bani Haashim. Wasdafaanii min Bani Haashim buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahayna aniga wuxuu iga doorto oo iga yeelay reer Bani Haashim buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nasli uu xifdiyey iyo ka'ab iyo qabiilooyin sharaf leh ayuu nabiga ka dhashay caleyhi salaatu wasalaam, reer Baniyullahi Ismaaciil iyo qabiilka Kanaana iyo Quraysh iyo Bani Haashim. Imaam Bukhaarina wuxuu saxiixiisa kusoo arooriyey inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bucistu min khayri quruuni bani aadam qarnan qarnan. Ilaahay wuxuu isoo bixiyey oo zamanku aniga i keenee rasuul iga dhigay waa qarnigii iyo waktigii u fadli badnaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Khayru quruuni qarni Waqti la noolaado u fadli badan waa waqtiga aniga aan noolahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu doortay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nasligiisa iyo nasabkiisa ayuu meel fiican ka doortay. Waqti iyo zamanna waqtiga ugu fadli badnaa ayuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo bixiyey. Xadiid kaloo Imaam Axmed uu soo saaray bisanadin xasan, sanad wanaagsan, wuxuu leeyahay Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii ahaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa soo gaaray dadkii sheekadooda inay waxyaalo ku sheekaysanayaan. Fasacida almimbara, nabiga mimbarkuu fuulay buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi: man ana, anigu yaan ahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen: anta rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay doorta ee soo diray ee qur-aanka kusoo dejiyey ayaa tahay. Qaala wuxuu yidhi: ana anigu Maxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib baan ahay, Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib. In Allaha khalaqa alkhalqa, Ilaahay khalqiga ayuu abuuray. Fajacalanii wuxuu iga yeelay fii khayri khalqi, wuxuu Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa buu Ilaahay iga yeelay buu yidhi aniga. Wajacalahum firqatayni, laba kooxood buuna dadka Ilaahay ka yeelay. Fajacalanii fii khayri firqa, labada kooxood midka ugu khayr badnaana Ilaahay baa iga yeelay. Wa khalaqa alqabaa'ila, qabiilooyinkan Ilaahay baa abuuray. Fajacalanii wuxuu iga yeelay fii khayri qabiilatin, qabiilo midii ugu khayr badnayd baan ka dhashay buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wajacalahum buyuutan, guri guri iyo laanlaan buu Ilaahay ummadii ka yeelay. Fajacalanii anigana wuxuu iga yeelay fii khayrihim beytan, gurina aniga gurigayga ugu khayr badnaa buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa anaa khayrukum beytan, anigaana idinku khayr badan guri ahaan iyo meel laga soo jeedo. Wa khayrukum nafsan, nafna anigaa idinku khayr badan oo rasuulka Ilaahay baan ahay buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa kii xadiidka kale saxiix ahaa markay saxaabada ridwaanullaahi calayhim nabiga acmaashiisa inay ogaadaan guryihiisa uu ku samaynayo ay dooneen oy u tageen ummahaat almu'miniin oo acmaashii nabiga loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo yaraysteen oo u arkeen camal badan oo dheeraada inuusan jirin. Qaarkood midkood uu yidhi anigu haween ma guursanayo, cibaadadaan u go'ayaa. Qaarna uu yidhi maalintii o dhan waan soomayaa, qaarkoodna habeenkii baan tukanayaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo gaaray arrintii ayad ahayd. Waa kii khudbeeye oo ku yidhi: ana akhshaakum lilaahi wa atqaah, anigaa Ilaahay oogu cabsi badan ooguna taqwo badan buu yidhi. Ileena waaba rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala waxyiga lagu soo dejiyey. Camal aniga aan sameeyo camal ka fiican oo samayn kartaan ma jira buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilahi xadiidkan Imaamu Axmed ee xasan darajadiisu ay fiican tahay, fa ana khayrukum beytan buu yidhi, guri ahaan anigaa idinku khayr badan, wa khayrukum nafsan, naf ahaanna anigaa idinku khayr badan, oo waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Magacyo badan buuna lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shan magac baa u mashhuursan oo saxiixeynka kusoo arooray Bukhaari iyo Muslim, can Jubayr ibni Mutcim uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: lii khamsata asmaa, shan magac baan leeyahay buu yidhi, aniga shan magac ayaan leeyahay. Ana Maxamed, Maxamed baa la yidhaahdaa sala allahu calayhi wasalam. Wa ana Axmedna waa la yidhaahdaa Axmed. Wa ana almaaxi baan ahay, alladii yamxu llaahu biya alkufra, aniga diritaanka liisoo diray iyo rasuul liiga dhigay buu Ilaahay ku tirtiray gaalnimadii. Wa ana alxaashir baan ahay, alladii yuxsharu nnaasu calaa qadamaya, ummaddaa lasoo xashrinaya oo laisu keenayaa oo aniga hoostayda lagu soo xashrinayaa, oo markii ummaddii meesha laiskugu keeno oo dhibaato badanna ay ka dhacdo oo Nebiyullaahi Aadam ay kasoo bilaabaan calayhi salaam, noo shafaaco qaado Ilaahay nooga ergee oo hana kala xukumo. Sidii loo waday shafaacatul cudmaa Nebi Maxamed baa iska leh sala allahu calayhi wasalam. Isagaa Ilaahay carshigiisa hoostiisa ku sujuudaya, markaasaa laleeyahay weydiiso waxaad weydiisanayso waa lagaa aqbalayaaye, wa ishfac tushafac, ergee oo shafaaco qaad waa lagaa shafaaca aqbalayaaye. Marka wa ana alxaashir alladii yuxsharu naasu calaa qadamaya baan ahay, xaashir baan ahay kii dadka liisoo kulminhayay. Wa ana alcaaqib baan ahayoo Kii u dambeeyey oo rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ambiyadii, Nabi Maxamed baa u dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka Muxamed iyo Axmed iyo Maaxi iyo Xaashir iyo Caaqib sala Allahu calayhi wasalam, magacyo badan buu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shantaa magac baa u mashhuursan oo u macruufsan oo saxiixeynka kusoo aroortay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa kii yidhi: Muxamedu rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum fi suurati alfatxi. Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Muxamed ma ahaanin sala Allahu calayhi wasalam ilaa rasuul buu ahaa, asaga ay ka hormartay rusul kale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo uu yihi nabiyullaahi Ciisa: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Reer Bani Israa'iil buu nabiyullaahi Ciise uu la hadlay oo loo soo diray: aniga rasuulka Ilaahay baan ahay oo xaggiina loo soo diray, rusushii igu horreysay baanan jidkoodii ku taagnahay oo arrintay la imaadeen anigana la imaaday. Waxaana sheegayaa oon ku bishaaraynayaa inuu imaan doono nabi ani iga dambeeyo oo magaciisa Axmed la yidhaahdo sala Allahu calayhi wasalam. Ikhwaani fillah, marka dadka muslimiinta inay akhristaan siirada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam dabeecaddiisii, akhlaaqdiisii iyo khilqadii sidii loo abuuray ay bartaan waa shay muhiima. Siirada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam barashadeedana waxay ka mid tahay asbaabta keenaysa inuu iimaanka ziyaado, qofka muslimka iimaankiisa uu ziyaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo duruusta ku saabsan kitaabka Ashamaa'il Almaxamediya sala Allahu calayhi wasalam, akhlaaqdii iyo dabeecadii iyo khilqadii iyo kayfiyadii iyo dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisii iyo jiifkiisii iyo cunto cunidiisii iyo socodkiisii iyo dharxirashadiisii iyo la dhaqanka bini aadamka iyo waxyaalo fara badan oo muhiima ayaan insha Allahu tacaala kitaabka kusoo qaadanaynaa. Waxaan rabnaa muslimiinta insha Allahu tacaala inay u diyaar garoobaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.